Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale. Wanaa Zakariya, kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta maxaa diiradda saareynaa coinkanet la yiraahdo Pepe. Waxaa waaye Pepe meme coinyada oo ugu caansan ayuu ka mid yahay, iyo price predictionkiisi meeqa x ayuu samey karaa ama meeshuu gaari karaa. Haddaa fiirino bartiisii Twitter, waxaa ku xiran 756,000 oo qofood ah. Sidoo kale waxaa u saaran calaamada tick-ga ayaa u saaran. Coinkanid waxa waaye waa meme coin, wax project ah ee kuma dhisna. Sidoo kalena haddaa fiirino website code midkaneti waaye, waxay ku sheegaya marka meeshaneti Pepe wuxuu yahay the most memeable meme coin in existence. The dogs have had their days. It's time for Pepe to take the reign. Waxaa la wadaa marka meme coinada ugu caansan inuu yahay Pepe, sidoo kalena iyada in ay waqtigood ay qaateen, hadda uu yahay waqtigii oo Pepe. Pepe marka waxaa laga heli karaa DEX-yada sida Uniswap. Wuxuu ku duulsan yahay blockchainka oo Ethereum. Sidoo kalena waxaa arki karnaa exchange oo waaweyn in laga heli karo sida Robinhood, Coinbase, Binance, Crypto.com, Kraken, Revolut, Bybit, Upbit iyo Uniswap iyo exchangeyaal kale oo aada u fara badan. So Pepe waxa waaye waxa ku saabsan Pepe meeshaanit ayaa ka arki karnaa. Pepe wuxuu ka daalay meme coinyadaneti kale, wuxuu rabaa meme coinyada in oo great again uu ka dhigo ama dib uu usoo nooleeyo. Sidoo kale koofiddiisa waxaa ku qoran "Make meme coins great again". So waxa waaye meme coinka oo hore ayuu rabaa marka in oo dib uu usoo nooleeyo, mid cusub ama generation cusub uu sameeyo. Sidoo kalena waxay kutusinaya meeshaaniti si aad ugu iibsan kartid coinkaneti Pepe, waa in wallet aad soo degsatid sida MetaMask ama Trust Wallet. Kadibna waxa waaye Ethereum aad kusoo shubatid haddaad DEX aad ka gadanaysid, kadibna aad tagtid Uniswap networkiga aad wareejisid, kadibna waxa waaye in aad iibsatid. Sidoo kale meeshaan waxay ku dhahayaan Pepe zero tax waaye. Markaa iibsanaysid ama iska iibinaysid, wax oo gas fee ah ma laga qaadayo ama wax taxes ah. Markaa oo kuwa qaarkood tax ay ku weydiinayaan 2%, 3%. Si loo gatan very easy waaye. DEX haddaa rabtid inaad kaga gadatid, walletka ayaa ku xiraysaa, Ethereumka kusoo shubanaya, kadib waxa waaye buy ayaa leedahay. Laakiin DEX-iga gas feegiis ayaa xanuun ah, Ethereum qaali waaye. Marka haddaa hoos oo degna, waxaan arkaynaa tokenomicska, meeqo coin waaye coinkanet Pepe la yiraahdo. Haddaa fiirin, waxaan arki karnaa in uu yahay 420 trillion waaye. So billion maaha, trillions waaye. Ya max supply intaasit waaye. No taxes, wax tax ma laga qaada, canshuur, no bullshit, kuli simple waaye. Sidoo kalena LP ga ama liquidity poolka waa la guway. Contractigana waxaa waaye ownershipka waa laga qaaday oo renounced waaye. So inaan ma lagu ciyaari karo. Sidoo kalena intiisna waxa suuqa ayay ku wada jiraan. Roadmap code waa kana: phase one, vibe and hold, in la vibe gareeyo coinka la haysto. Phase three waxa waaye, phase one memeka waaye, phase two vibe and hold waaye, phase three ga waxa marka meme take over, manaa in meme coin ama meme koftan ah ee laga dhigo. Sidoo kale meeshaan waxaa arki karnaa in Pepe dulukachi la dhaho meme coinyada kale oo ku kaadanayo sida Shiba Inu, Floki, Elon, midkanit la yiraahdo ApeCoin iyo Dogecoin ayuu ku dul kaadinayaa. Marka meeshaan waxaa ku sheegaa muhiim waaye, lan waxaaniti wax project ku dhisan ma aha, waa wax meme coin. Meme coin lagu sheegaya waxaa waaye culture ka jiro suuqaaniti cryptocurrency waa la yaqaan. Waxaaniti wax mashruuca kuma dhisna, kaftan iyo baashaal iyo waxaaseeti ayaa loo sameeyaa. Haddaa fiirin meeshaanit waxay ku sheegayaan, macnaha waxay ku leeyihin coinkanit wax xiriir ah mala lahaa Matt Furie. Matt Fury waxaa la yirahdaa marka qofka aas-aasay waaye, qofkanit waaye. Qofkanit ayaa la yirahdaa marka Matt, asiga marka kartoonkanit aasaasay. Fikradda marka meesha ayay ka imaaday. Kuwan waxaa la dhihi jiray Pepe's Club. Sawirooyinkan waa marka Pepe meme ayuu ahaa, kadibna waxaa waaye cultureka oo crypto ayuu usoo wareegsaday. So sidaas awgeed ku sheegay. Marka waxay ku leeyihiin anaga wax shaqa ah maku lahana qofka Matt Furie ama dii kale qofka oo Pepe oo sameeyey ama aas aasay. So asi waxa waaye symbol waaye, meme coin waaye, dadka dhan waa jecliin, waa la recognize garaysan yahay, dadka dhan way yaqaanaan. Sidoo kale ma aha wax oo financial oo return ku sameynayo, waxa oo waxa waaye useless ah waaye, sida ayaga nuu sheegayaan waagana "The coin is completely useless" waaye. So waxaa loo sameeyey si kaftan entertainment ah keliya. So wax oo project ah uu ku dhisan yahay ma aha.
Waa wax oo meme coin ah, baashaal ahaan ee loo sameeyey. So ha ka filan projectkan project weyn inuu yahay, maya, waa meme coin sida magaca uu ku sheegayo. Sidoo kale waxay leeyihiin bridge ayay leeyihiin, oo ah in labo coin kala duwan aad ku kala wareejin kartid. Meeshaanit adigoo bridge code isticmaalayo meeshaanit ayaa ka arki kartaa. Sidoo kalena haddaa inaa iibsatid, how to buy ayaa dhehaysaa, kadib ama buy ayaa taabanaysaa, way ku tusinayaan sida loo gato. So coinkaniti meeshaasit ayuu ku bilowday. Qofkaniti ayaa kow fikradiis 2005-ta asigaa ka dambeeyey meme coin ama kartoonkan ayuu samey jiray. Marka Pepe nooc oo frog ah waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa in oo culture ka jira ay tahay meme coin oo dadka ay soo qaataan Trump, Etherhord, kan oo dadka caanka ah crypto ku jiro, khaasatan Twitterka. Sidoo kalena waxaa Telegramka xataa haddaa fiirino meeshaan waxaa arki karnaa waxaana dhan marka meme coin waaye. Pepe ayaa ku qoran, saa ujeedin. Meme coindan marka kulli waxaa waaye Pepe ayay mathalan. Worldwide ayuu noqday oo adduunka dhan ayaa laga isticmaalaa, waa wax caan ah. So wax project ku dhirsan ma laha, based on community waaye. Sidoo kale waxaan aragnaa Donald Trump xataa medkaniti Elon Musk in sawirkiisa u bedeshtay oo sawir frog uu ka dhigo. So Pepe waxa waaye nooca frog oo ka mid ah waaye. So noocaniti ayuu yahay, cagaarkanit waaye, meme waaye. Elon Musk xataa wuu soo saartay. Mar walba haddii qof caan ay ka hadlo ama qof soo dhigo waaye, Pepe wuu dhaqaaqa, khaasatan sida Trump ama Elon Musk. Haddii wax ay soo dhigaan oo Pepe ku saabsan ama sawir Pepe, isla marka pricekiisa saameyn ayuu ku yeeshanaa. Sidoo kalena waxaa jirto Pepe markuu soo baxayay qof ayaa millions of dollar ah ka sameeyey. Qofkaniti qof oo waxawaaye pseudonymous oo qof oo trader ah oo la aqoonin. Qofkaasi marka wuxuu gashtay $263 ah. Wuxuu gatay coinka Pepe ayuu gatay. Waa la fiirinaya marka Alchemy ayaa control ku haysay. Markuu gatay 3 isbuuc kadib waxaa aragnaa in uu noqday 3.8 milyan oo dollar ah. So 263-da ayaa intaaseti isku bedeshay oo millions of dollars ah. Kanita waxaa hadda maaha, waa xilligii cusbaa markuu soo baxay. So meme coinada qaarkood dadka noloshood ayay bedeshaa, kuwa qaarkood taajir ayay dhisaa, laakiin fursadiis aad ayay u yartahay, khaasatan haddii qofka 200 haddaa $1,000 aragtid, waxaa laga yaaba inaad ka baxdid, ama $5,000 ama $10,000. Qofkan wuxuu ahay qof sawir badan, wax yar ayuu hayay cagaha dhulka ka hayay. Sidoo kale wuxuu ka sameeyey 3.8 milyan of dollar ah. So taaseetin waxaa waaye meme coinyada ay ku tusinaysaa riskigood iyo rewardiga ay leeyihiin. Kuwa qaarkoodna waxaa waaye lacagtaada dhan in aad ku khasaartid ayaa laga yaabaa. Kuwa qaarkoodna waxaa waaye lacag fiican ayaa ka sameynaysaa. Kuwa qaarkood waxay noloshaada ayay bedelayaan. Marka qofkaniti wuxuu ka mid ahaa dadka ee ku taajiray coinkaniti ee Pepe markuu soo baxay. Sidoo kalena haddaa fiirino Pepe market capka hadda uu marayo, waa ujeednaa, waxa waaye 7 bilyan iyo xal jiro ayuu maraa. Sidoo kale waxaan aragnaa wixii dhan in circulation supply ay ku jiraan, taasitoo micnahees ay tahay in coinan kale oo hadda kabacdi suuqa lagu soo daynaynin. Taasaytin wax fiican waaye. Haddii oo 20%, 50% suuq ku jirnaa lahay, 50% kale ayaa dhinaa lahay oo dhow inflationary ayuu noqnaa. Meme coinyada waxyaabaha ay ku fiican yihiin ayaa ah markii la sameeyo kulli suuq ayaa lagu soo dayaa, wax inflationary ah ma jirto, waxa laga cabsanayo oo had kabacdi lasoo deynayo ma jirto. Okay, todoba boqol todoba bilyan iyo bar ayuu marayaa coinkaneti. Haddaa fiirino max haddaa dhahan, waxaa arkanaa all time highgiisi in meeshaaneti ay ahayd. Meme coindan waxa waaye eberooyin badan ayay wataan, xisaabta xataa way ku adkaanaysaa mar qaarkood. Haddii inta gaaro meeqaa naqanaa, soo xisaab dheer inaad isku dhufatid waaye, ama haddii kale market cap ahaan ayaa u fiirinaysaa. So all time highgiis meeshaaneti uu ahaa adiga 21 bilyan waaye. Haddaa fiirino meelaha laga heli karo, waxaa arki karnaa exchangeyaasha waaweyn inuu ku jiro sida Binance, Bybit, Gate.io, OKX, Binance, Coinbase, LBank, Crypto, Upbit iyo kuwa kale aad u fara badan. Xataa suuqyada oo Mareykanka Coinbase xataa hadda uu ku jiraa waa aragnaa. Robinhood ayaa lasoo geliyey. So wuxuu noqday the most recognizable meme coin. Sidoo kale dad qaarkood waxay haystaan inuu yahay meme coin oo naceeb ah, kuwa qaarkoodna jecel. Xataa markii la test gareynayay ay u dhigmatay xilligaas hope ama amal. Kadibna waxaa waaye dad qaarkoodna waxay haystaan in oo naceeb uu yahay meme coinkaaseti. Marka labadaba dadka way jiraan. Haddaan fiirino hadda pricekiisi iyo waxa uu marayo market cap ahaan, hadda wuxuu marayaa 7.59 bilyan oo dollar ah coinka Pepe market cap ahaan. Kaas ayaa noo fudud fiirinayna. Marka meeqa ayuu ahaa all time highgiisii? Waxaa waaye adig 11, almost 12 bilyan camal ayuu u dhawaaday. 12 bilyan ayuu maroyaa mar gaari all time highgiisii. Haddana waxaa waaye 7 bilyan ayuu maroyaa coinkanid. Marka meeqa x ayuu sameyn karaa ama intuu uu gaari karaa market cap ahaan? Hadda waxaa ujeednaa bull marketkii wuu bilaabinaya ama waa lagu jiraa, laakiin peakgiisii ama meeshiisa uu sareeyay weli lama gaarin. Coinankanidna waxaa waaye dhow lacago badan ayaa ku qulquleyso meeshaaneti. Coinankanidna waxay sarkac ayay sameynayaan. Meme coinkanidna waxaa waaye meme coinada oo ugu caansan ayuu ka mid yahay. Okay, intuu gaari karaa markiisa keliya price predictionkiisana siibal meeqa isdhihi karnaa uu gaaraa coinkaneti? Coinkaneti wuxuu gaari karaa hadduu meeshaanit uu kasoo dhaqaaqo, hadduu meeshaanit uu kasoo dhaqaaqo, wuxuu gaari karaa, okay, wuxuu gaari karaa adiga 55 bilyan oo dollar ah ilaa iyo 70 bilyan oo dollar ah. So lix x ilaa iyo sideed x iyo ka badan wuu gaari karaa bull market kaneti. Taasaytin maca 100% inuu gaarayo, laakiin potentialkaasayta wuu leeyahay coinkaneti Pepe, 55 milyan ilaa iyo 70 bilyan realistic ahaan haddaa u fiirino, sababtaa meme coinkaneti wax uu sameeyo haba yaraate ama howl uu qabto ma jirto, laakiin community oo aada u weyn ayuu leeyahay, dad badan aaminsan. Elon Musk soo qaato, dadka caanka ah, culture oo ka jira suuqa cryptocurrency waaye. Community fiicanna wuu leeyahay. Teamka wax iskadaya maaha, dad oo whales ah ayaa haysto coinkaneti. Bull marketkanetan haddii la gaaro waxaa lagu qiyaasaa 55 ilaa iyo 70 realistic ahaan haddaa fiirino. Haddaa bullish aan nahay, very bullish aan nahay, wuxuu gaari karaa ilaa iyo 100 bilyan oo dollar ah waaye. Lacag badan waa taaseti. Projectayaasha qaarkood waaweyn xataa ma galo, laakiin who knows, waa laga yaabaa in uu gaaro. Bull market hore waxaa aragnay Dogecoin inuu gaaray 70 iyo 73 bilyan oo dollar ah. Pepe absolute wuu gaari karaa 55 ilaa iyo 70 bilyan. So lix x ilaa iyo sideed x, sagaal x meelahaaseti ayuu samey karaa coinkaneti. Waa xiligiisii ugu sareeya peakga ama markii bull marketka lagu jiro. Okay, intaaseti ayuu gaari karaa coinka Pepe. Haddana waxaan aragnaa in uu hadda uu marayo 7.58 bilyan oo dollar ah. Intan waa kana all time highgiisii waaye. So coinkaneti meeshaasiti ayuu gaari karaa xiliyadiisii ugu fiican ama bull marketkaneti. So Twitterkood ku xirnada, mar walba waxay soo dhigaan, la socda, dad badan ayaa ku xiran. Waxyaaba qaarkood ayay soo dhigaan barto Twitter. Websiteka rasmiga waa kana, Telegramkood waa kana, Redditkood waxyaaba funny ah ayay soo dhigaan. Pepe oo Japan ah waxay kasoo qoreen Pepe, arki karnaa. Okay, waxyaaba meme ah, kaftan eh, baashaal eh ayay soo dhigaan. Marka sidoo kalena ha gelin lacagtaada badan meme coin, sababta meme coinadan waxaa isku halay karo, waa wax high risk ah. So mana la hubo in meeshaas ay gaarayaan, waa wax culture ah. Ya lacagtaada dhowr coinan u qeybay keliya, meme coinina keliya ha gelinin. Indhaha lagu hayo Pepe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.